Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Galabta muxaadaradayda waxay ku saabsanaanaysaa taqwada Alleh. Qofka inuu mar walba oo Alle ka baqa ayaa loo baahan yahay. Ileen waxaa weeyaan adduunku maalin walba qofka waa ayaa u barya oo cusub, habeen cusub ayuu galaa. Marka taqwada Ilaahay qofka marnaba kama harto. Marka qofka bani aadamka ah waxaa loo baahan yahay inuu taqwada Alle uu haysto. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis laga wariyey oo kaga warmaya taqwada Alleh. Xadiiskaas waxaa weriyey, haddaan bilaabo xadiiskaas wuxuu ka bilaabanayaa wa can Abidar Jundub ibni Junaad wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal can irasuuli sala allahu calayhi wasalama ittaquu llaha xaythuma kunt wattabici asayi'ata alxasana wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Xadiiskan waxaa weriyey Abidar Jundub ibni Junaad iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal ayaa ka wariyeen nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ittaqu nnaara, cafwan, ittaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada ayuu dhahay rasuulkeena. Xaythumaa kunta, meel kastoo aad joogto. Haddaad gurigaada joogto, Ilaahay ka cabso. Haddii aad gaari saaran tahay, Ilaahay ka cabso. Haddii aad markab saaran tahay, Ilaahay ka cabso. Haddii aad diyaaro saaran tahay, Ilaahay ka cabso. Adi fii kulli xaalaad qofka waxaa loo baahan yahay inuu Alle ka cabsado. Ittaqu llaha xaythumaa kunta wattabici sayi'ata alxasana. Xumaadana qofka waxaa loo baahan yahay inuu wanaag ka dabageeyo. Qofka bani aadamka ah qalad baa ka dhaca. Qaladkaas ka dhacayo ama mid asiga ku hadlay ama mid ficil ahaan uu u sameeyey, intaba waxaa looga baahan yahay inuu wanaag ka dabageeyo. Haddii qalad ficil ah uu sameeyeyna oo dembi oo sakaa'iri kabaa'ira la kala dhahaya dunuubta, haddii kabaa'ir ay tahay, waxa uu u baahnaanayaa qofka inuu Alla u tooba keeno. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegayo. Wuxuu jecel yahay Alle kuwa mar walba toobada soo doona, mar walbana isdhadhahiriya. Marka toobada ayaa loo baahan yahay inuu qofka hadduu dembi kabaa'ira uu ku dhaco uu tooba keeno. Dembi sagaa'ira hadday tahay, waxaa loo baahan yahay qofka inuu hataa dembigaas oo kale hataa inuu Ilaahay cafis weydiisto, wanaagna ka dabageeyo xumada uu sameeyey. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaa looga baahan yahay qofka inuu wanaag kula dhaqmo. Xumada dadka ma deeqayso, wanaagunbaa dadka deeqa. Haddii la is xumeeyo, ma la isdeeqay? La isma deeqin.
Haddii la is wanaajiyana waa la isdeeqayaa. Marka wanaagga ayaa dadka isu soo jiida, xumadana dadka way kala fogeysaa. Marka qofka bani aadamka ah waxaa loo baahan yahay in uu, maxay ahayto, wanaagga uu dadka kula dhaqmo. Qofka waxaa la arkayaa dadka qaar gacantii ay quudinaysay ee macnaha ay ku hoos noolaayeen, Alla unbaa dadka irsaaqee, sabab u ah ee ku hoos nool qof kale, qofkaas ayuu xumaynayaa. Wuxuu ku xumaynayaa wax oo micno weyn aysan lahayn ayuu ku xumaynayaa. Bani aadam baa tahay walaal, berri ka maalin dhib baa ku qabsanaya. Haddii berri ka maalin dhib ku soo qabsado, dadkii kuu soo gurman lahaa, haddaad xanuunsato dadkii ku soo booqan lahaa, dadkii galaaska biyaha kuu soo dhiibi lahaa, dadkii daawada kuu dooni lahaa, haddaad xumaysid, yaa kuu garab noqonaya? Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu fikiro, akhlaaq wanaagsan uu dadka kula dhaqmo, waayo bani aadam buu yahay, daciif weeye. Marka inuu ku xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Muxaadaradeydii galabta in badan ma sii dheeraynaynin, halkan ayaan ku soo koobayaa. Waana muxaadaro gaaban weeye. Marka intaas ayaan idinku talagalay.